Ka imaanaya degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in dagaal khasaare geysta oo u dhexeeya ciidamada dowladda kumeel gaarka oo gacan kelaya ciidamada Etoobiya iyo kooxda Al-Shabaab uu ku dhex maray degmada lagu magacaabo Yurkud oo 45 kilomitir u jirta degmada Luuq. Xiriirka isgaarsiinta degmadaasi aad u adag ayaan la heli karin khasaaraha dhabta ee uu geystay dagaalkaasi, laakiin maamulka degmada Luuq ayaa shaaca ka qaadaya in khasaare saa u sii weyn aanu gaarin dadka rayidkaahi, balse waxa ay qireen dhankooda uu jiro khasaare dhanka dhaawac oo ka gaaray askartooda. Gudoomiyaha degmada Luuq oo taleefanka ugu waramayey telefishinka Universal isagoo ku sugan degmada Luuqa, Axmed Buule Axmed oo loo yaqaano Canjeex, ayaa waxa uu sheegay in ilaa ay saddex askari ay ka dhaawacmeen, waxaana shaaca uu ka qaadin haatan degmadaasi Yurkud ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladda kumeel gaarka iyo kuwa kale Itoobiyaanka gacanta siinaya ciidamadaasi. Waxaana intaas uu ku diro uu sheegtay in khasaare ay gaarsiiyeen ciidamada Al-Shabaab, oo uu sheegay in xitaa ay jiraan gawaari dagaal oo ay ka qabsadeen, gaar ahaan nooca loo yaqaano Zuuga.
Arrintaas waa ku fashilinay, waxayna damcaan inay weerar kusoo qaadaan degmada tuulada Yurkud. Arrintaasna waan ku fashilinay. Saaka aroortii bay ahayd, dad badanna waan kaga laynay, adigu ilaa 60 qof baa kaga dhimatay. Weerarkaasna weeraraan ku fashilinay buu ahaa. Annagu dee deegaanada kalena ammaan wey, wax dhibata ma jiraan, ammaankuna wuu sugan yahay, waana la soconaa goob kastay tagahayaan iyo meel kastay marayaan, aad baana ula soconaa, waana ka warqabnaa dhaqdhaqaaqooda goobaha ay ku dhuumanayaan. Waana ku daba jirnaa hadda, ilaa iyo hadda kamaanan harin. Sababta waxaa weye goobaha ay soo aadayaan webiga weye. Waxaan rabnaa annagu deegaanka Yurkud dad rayid ah oo adigu dhibaataysan oo adigu isu soo arooray oo isu yimid oo dhibaato ay gaadsiiyeen ma jiraan. Tuulada dadka hadda ilaa iyo hadda Ilaahay baa mahadle, alxamdulilah. Waxaa weeye annagu wax dhiboo na gaaray male. Waxaa naga dhaawacantay saddex qof baa naga dhaawacantay oo dhaawac fududa, alxamdulilah. Wallahi fantastigo, magaalada Luuq iyo nawaaxigeeda waa soo hore kugu sheegay amnigeeda, waana dad foojigan wey oo taagan amniga iyo maaragtay sidii loo horeyn lahaa. Waxaa jira annaga barnaamijyo ilaa shalay aan wadnay iyo daraada odayaasha deegaanka dhammaan ay isugu yimaadeen iyo maamulka oo ay baaq ugu dirayaan hay-adaha samafalka in ay gargaar degdega la soo gaaraan dadka, si nabadgelyana u yimaadaan, garoomadii ay u furan yihiin, laguna soo dhaweyn doono si habsame ah, nabadgelyadoodana iyaga ay wax ka qaban doonaan odayaasha, ma garat.
Ilaa haatan ma jiro wax waroo ka soo baxay kooxda Al-Shabaab oo ku aadan dagaalka ka dhacay gobolkaasi Luuq. Cismaan Fantastic, Universal TV.